Yaa dhammaan waa la soco, waa soconaysa dowladdu.
Waad iga qoslisay wallaahi. Shaqaa socota, shaqo ilaa yoocada la gaadhaya miyaa?
Yaa Dhammaan waa la gaadhaya, yoocada lagu xidhaya qaranka. Dee jabhadda Dhulbahante maanta jabhaddu macna ma sheegayso, hore way u lahaayeen, hore ba way u lahaayeen. Waxa weeyaan waa inamo yaroo cadhaysan, inamadaa yaroo cadhaysan halkaa cadhada lagu ururiyeyna Somaliland ciidankeeda waa la tababarayaa, tababar baa loo furayaa, Somaliland baa laga dhigaya adeer. Dhammaan garaadada arrinkaasi ninkaa diblomaasiga waa ka shaqeynaya. Ceerigaabana, Ceerigaaba anagaa iskale adeer, Ceerigaaba anigaa iskale adeer. Cid 10 guri iyo reer yaroo dad yaroo nala xidiidoo nala degani oo Warsangeli hadday sheeganayaan iyo haddii Dhulbahantay sheegay 10 reeroo nala xidi, 10 qoysoo nala xididi, dee adeer Ceerigaabo kuma yeelanayaan adeer. Dibdib iyo digdig laguma yeelanaya adeer. Ceerigaabo anigaa iskale, anigoo nin Garxajisa baa iskale adeer. Halkaa laabtana u garaacanaya. Ya haddaad doonaysaan inaad noolaataanna waa joogi kartaan halkiina. Haddaad doonaysaan inaad marataan aakhire qabataanna waa soo duuli kartaan. Ar xabad ka rida Ceerigaabo, ar ka rida xabad. Annagaa runta idiin sheegna, ar waa ninka Ceerigaabo xabad ka rida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina la diiday doono judhaa judhaa ay wateen iyo Dhulbahanta halkaa maray iyo kackac iyo jugjugtay wateen iyo duqsigay wateen baa la waayi doonaa. Ar waa ninka Ceerigaabo xabad ka rida. Ar xabad la kaala Dhulbahanta. Faan baan haynaa adeer, faan baan annagaa faani weynay oo Ilaahay ka baqannay, annaga Ilaahay ka xishoonnay oo isna faanina ka daaya. Yaa annagu Ilaahay intaana leekaysiiyey oo qaarad ka qaarad jooga oo 33 sano mid Ilaahay naga dilo sidiisa u dila mooyaane, xabadi mid sabab nalooga dhigay xabad aanu dhiman heedhe oo intaa leeg ayaanu haysanaan faani weyna adeer. Dhalinyar intaa leego maanta haddii Garxajis laga soo wareeyo ciidan laga dhigo adduunka baa qarqinaya ayaanu haysanaa adeer. Waaba ciidan baanaa idinku imanayn, dowlad baanaa idinku isnii sheeganayn, reeraanaa odhanay kaale sheer saxawna difaaca, reeraanaa ciidan weydiisanayn. Annaga oo Garxajisa baa wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi siidhkiina jarayna. Ila waa diida noloshii, kibir baanu joognaa adeer. Ma berri shalay ba nabad ahay, shalay baynu heshiis ahayn. War maanta col baynu nahay adeer. Idinkaa kabaha noo xidhay Dhulbahantow, idinkaa kabaha noo xidhay. Waar istaaga, waarna jooga, waar adeer ka daaye, waar dadka adeer jooga. Annagaa laan dheerin weyna adeer. Ceerigaaba anigaa le, reer 10 reeroo adeer nala xididina Ceerigaaba layskulama yeelanaya. Haddaa qaxdaanna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka ka qaxa Ceerigaabo ee hadhow markuu isaa waad soo noqon doontaa, isaa waad soo noqon, been baad adeer sheegtaa. Ma Warsangeli ahaw amba Dhulbahanta ahaw oo Ceerigaabo ninkii ka qaxa ma soo noqonaya adeer. Gurigana annagaa qaadanayna, dhammaan annagaa qaadanayna adeer. Maxaa adeer xidid inanta naga qabtana kacaysta waxaanu leenahay ka soo hadh, ha raacin.
Maxamedow, waad ku socotaa ee kookayn oo soo qabo. Waa honiye.
Ku soco, ku soco.
Wareedhe, war meel fiican baad dhigtay in adeer. Waxa weeye si fiican baad u dhigtay. Habeenadanba waan arkayey. Kookay soo dhow saaxib. Habeenadanba waan arkayey iyadoo meelaha laga bootaynayo oo
Waa mahadsantihiin maadeeryaal. Ku socda xadiis baa socda xadiiska.
haye, iyadoo maalmaha baa meelaha laga bootaynayo laleeyahay dagaal baa la qaadaya iyo maxay toy Ceerigaa baanu leenahay iyo dhul baanu anagu magaranaysaa. War ilma adeeryaal, waxa weeyaan qoladii ay u faari jirteen anagu ma nihin. Waxaa lana idhahdaa magaca iyaga Garxajisweynaa lana idhahdaa. Sidaa Maxamed idiin sheegay, xaqiiqada marka laga wada hadlo, 32 sano, 34 sano imika waxa weeyaan naf kanaa cadisha mooye, wallaahi baa naf xabadi naga dilin iyo laba Muuse dilay berigii mudaharaadka mooye, naf kale nagamay dhiman. Iminka madhulmaantow ilma adeerayaal, waxa weeyaan haddii aad doonaysaan in aydu maxay ahayd toy Laascaanoodiinu ay muran gasho, Ceerigaabo kaalaya, xabadna ka rida. Ceerigaabo kuma taalo Siberia, Ceerigaabo kuma taalo fta aabaheed, Ceerigaabo kuma taalo maxay ahayd toy Scandinavianka. Ceerigaabo waxay ku dhex taallaa Somaliland, weliba bariga Somaliland bay ku taallaa. Iminka 6dii bilood u dambeeyey, 7dii bilood u dambeeyey, sanadkii lasoo dhaafayba waxaa la ahaydeen dagaal baanu qaadanaa, Ceerigaa baanu gelanaa, Ceerigaa baanu gelanaa. Ceerigaabad meel mid la gaadha ba ahayn. Caawa caawa ayaanu idin leenahay haatu burhaanakum, annagu idinkaanu idin suganaa, idinkaanu meesha idiin fadhinaa. Now haddaad xabad ka ridaana, kufurtu billaahi waxa weeyaan inaanay dib dambaysa aan loo arkay nafar Dhulbahantaa oo lugeynaya oo neefsanaya. Waa madfac fitow inuu soo dhow saaxib. Nafar dambe oo lugeynaya oo neefsanaya oo neefsanaya, wallaahi baan carrada dhulkeeda dusheeda lagu arkaynin.
Waar inaad waan kaa qaaday.
Ilaahay baan ku dhaartay inaan lagu arkaynin. Ku talagala.
Wareedhe waa dhama.
Afhayeenkow, waar afhayeenkowna dhegeyso, waanu kacsanne. Hadalkayga dhegeyso, xadiiska dhegeyso.
Dee maba
Oo Sultan caawa koofiyadii waa tuurtay, cimaamadana iska soo tuuro. Yaa surwaal dabagaaba soo qaado, waa la isdilayaa.
May faatay baqdiini baanu ka fadhiilaanay annaga ku qaatayna moodasaan miyo waa ilmaada reyaal.
Horta guushii waynu wada keennay, idina buur baa Anana buur, guushii waynu wada keennay.
Waay.
100kii cashaanu idin sugaynaa. Hadda waa iska hordhac, weli Muusa jooga, 100kii cashana ma dhammaanin. Dadka 100ka cashaa la sugaa madaxweynaha cusub, moogtahay. Dee idinkuna
Maxaa noo
Afhayeenkow.
Horta isu kaftan baan tuurayaa.
Kelmadun baan odhanaya, waa kaaga baxaya inaade eeg. Annagu waxaanu oomanayn 34 sano. Geelu markuu kala dhaafo waxa weeyaan ee ceelka lagu soo daayo.
Yani igu soo ordaya cashuurtaada maad gurati bulsha cashuurta soo bixiya, waxaasaa la qaadaa.
Cashuurta dee idinkaan soo shacbaana, cashuurta ba idinkaan idinku guranahay meed waalantay. Haddaanu idinka idinku bilowno shayma awal, wallaahi cashuurta dhebel dhebel buu soo bixinaysaa, xitaa iska daa wax kale. Warya Ilaahay yaqaana.
Maya, waad wareeraysa, cashuurtaa kaa fogaanaysa haddaad xaggayga soo aadide. Maad shaymo yara caydhcaydsatid, hadda yara cabsanaysaa.
Wax sheemo la yidhaha ma jirto, wax allaala wax sheemo la
War baan ku hayaa horta, eeg Sultan, Sultan.
Yusri magac kale la baxday waa maxay?
Markii dagaalkii Gooja Cadda bilowday, Yusuf.
Muudgal, muudgal.
Meesha reer Sheekh Saxaaq.
Hay.
Eeg, eeg, Sultan.
Hay. Hay, ugu
Hadalka waan qaybinaya, muudgala, muudgala.
Masterow sug.
Idinka war horta Horta afhayeenka mid baa weydiinaya.
Meesha reer Sheekh Saxaaq. Sultan, markaad dagaalamayseen qolana Oromay sheegatay, qolana Harti. Annaga qoladii Hartiga ahayd waa badisay, xukunkiina waa qabsadeen, waana iscaawinay.
Waayo.
Qolkii cashana maad gaadhin oo weli waxba laguma dhiibin. Dee waa maxay degdegan dheeraadkaa iyo dagaalkan iyo Mise waxa kale?
Inaad raa dhegeyso. Horta mid baan ku weydiinaya afhayeenko. Annagu in badan heshiis baynu ahayn, qolalkaa naga soo furtaan imka waa aragtaan. Weliba rag badan dadaan saaxiib ahayn baa weliba ay u badan yihiin. Waa nacaydaan, waa nagu socotaan, wasaasaa noo eryanaysaan. Dhulbahantow, dhulbahantow.
Reer Gaabana de waa iska laba xaafadood oo xaafadaheenna waa iska kala waxaysanaynaa.
Horta ikaadi, ma waxaa nala colowdeen markii Muuse wadankii doorashadii si nabada u dhacday ee waxa kuri Muuse anaa aqbalay ee sidii ay moodaysay noqon weyday, macolaad bay taasi horeysaysaan?
Maya, eeg, waa taa tidhaahdeen nimayow hana qodqodinina inta Muuse baxayo. Haddaad hadda isku kaaya rogteen oo tidhaahdeen maya ee Muuse waxaad noo qodqod weydeen, Muuse ka adkaanaya. Idinku labada mid yeela. Eeg, waxaad tidhahdeen hanaga taataabanina Muuse. Waa yahay baanu idin yidhi, waa u dulqaadanay. Habar Jeclaana qoryo qoryeysay, waa bakaalaya eega baanu idin yidhi, waa timaadeen. Habar Jecladii iyo isaga iyo wixii ay meesha ku quuqsanayeen baad la eegteen, dagaalkii waa joogsatay. Annagu idinka baanu idinka ilaalinayna carqalad, ma fahamtay? Weliba dad nagaga dhinteen sidaanu carqaladiina isaga fogeynaynay ee magidi siinay ee wax walba. Marka laakiin hadda waxaad u egtihiin reer. Midda labaad, faankii waxaad keenteen Heego iyo wixii Heego ku wareertay iyo ani waxaan ka baqayaa in adiga after iyo before lagaa keeno, adiga laftigaaga dhaarta badan iyo faanka iyo waxaas after iyo before bay leeyihiin.
Anigu waxa baan ku yidhi, waxaan ku yidhi.
Isu horta Sultan, dhaqankaana Heegaa lahayd, hana carqaladaynina baad tidhaahdeen, idinmaanaan carqaladayn. 100kii casho maydan gaadhin, waxba maydan magacaabin, weli cashuurtii maydan dhadhamin. Xagaa u waalanaysaa?
Maxaa nagu eryanaysaana noocaa?
Yaa idin eryanayo idin haysta inta yar xaafadayda Ceergaabana waa haysanaa, tiiniina waa haysataan. Meeshaas bay iska dhammaatay sheekadeedii. Arrinta nin walba ninka kale waa aqbalaya.
Maxamed, annagaa hadlane bal dhegeyso inaan afhayeenkow dhegeyso.
Ama annaga wada socday
Afhayeenka kaa
Inaan waxa weeyaan intii u dambeysay iminka waxa weeyaan furateen qololbaa soo furateen. Qolalka aad soo furateen waxa weeyaan ninkii Cabdikariin ee halkan uu ku hayay Maxamed ee uu ku soo koriyey ayaa inta afka gacanta iska gelinaya. Nin keliyaata oo kelmad idhaahdo nimankaa ka aamusna ma lihidin. Bal hadday idhahdeen waxa weeyaan annagoo 100-kaa cishe aad sheegaysa aan gaadhin, oon cashuurtii dhadhamin, oon kursi la wareegin, oon cid magacaabin ayaa qolol naga soo furateene. Marka aanu cashuurta dhadhamino ee aanu maxay hatay dowladda la wareegno, maxaa samaynaysaan? Bal hadday idhahdeen meesha waa TikTok baynu joognaa, waxaynu joognaa waa social media, marka xaqada laga wada hadlo wey.
Midda kale ku darso.
Maya, dee dadka TikTokerka eeg, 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 Annaga dadkaasi mas-uul laga maaha ilaa anaba hadda qolkii taasiya waana laga caayaa, qolol badan baana waxaasi.
Horta ikaadi, su-aasha ku dar. Ikaadi. Ikaadi horta afhayeenko.
Meesha dadna mas-uuliyiin bay ahaayeen, dadna dhalinyaray ahaayeen.
Afhayeenko Ikaadi horta
Hadda suldaankii weynaaba caawa macawistii tuurayo oo waa kan cimaamadii tuuray, koofiyadii wuu tuuray.
Haa, kooba jirtee.
Wareer Maxamed, waa ku salaamaya. Wareer, bal ninkan Dameerkan iyo waxaan ay u saaran yihiin bal laga aamusiinaya xaaladda.
Ikaadi horta, ikaadi walaal. Ikaadi horta, madfacadna hadalka waan ku siinaya.
Sii daa weeye.
Waxay mooromadii laga adkaaday baa.
Haye, haye, mudgal.
War waxaan dameer kuu saaran naga aamusin nijaasta.
Haye, madfac mudgal, hayena qasinayna adeer. Dhamac baan weydiinaya. Dhamacow, ma muran baa ku jira in Ceergaaba inagu leenahay? Isku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waa su-aal aada u muhiima, dad badan oo aan Ceerigaaba aqoonin ama deegaanka Sanaag aan aqoonina ay u dhegtaagayaan jawaabteeda. Ilmaadareyaalow, annagu dadka ma dulmino cidna. Maxay waa la wada degaa magaalada Ceerigaabana, Garxajis baa iskale. Simple stat. Hadalkuna waa cad yahay. Waxa weeyaan waxa degan reeraha la degan, reeraha la degani waxa weeyaan waa minority people, waa dadka laga tirada badan yahay. Kuma laha deegaamo waaweyn magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo, xaafado waaweyn kuma laha, xataa Dhulbahante walaa Warsangeli walaa cid kale kuma laha. Xaqada markan ka hadla weeye, Ceerigaabo waa deegaan Garxajis oo Ilaahay googi. Laakiin haddaad leedihiin nimankaa Hartiyow, gobolka Sanaag baynu wada leenahay oo aanu degmooyin waaweyn ku leenahay oo aanu idinla degnaa, bal adeega oo aynu wada degnaa, waxa weeyaan annagu waa ogolyo, diyaar baanu nahay. Laakiin meesha la idhaahda Ceerigaabo, ka awow ka awow Garxajis baa iskale, cid kalena malaha. Maxamedow, jawaabteeda waa intaa.
Ha, ma soo baxa anigow?
Maya, hani baa siri, hani soo dhow, hani baa siri afhayeenka inaad waa laga soo reysay, hadalkan qaybsanaynaa.
Wareedha, anigaa soo horreeyey.
Maya, hani baa kaa soo reysay, hani baa.
Maya, si waan ku xigiya.
Aniga Aniga
Siinaadeer.
Way dhaba Way sida soo dhow.
Siina.
Aniga waa ku salaamay inaad kooko maadaa la baxay. War waa mujaahidadii.
Mujaahidadii baa saaran.
Inaadeere, ku soco.
Waa ku salaamay inaad. War eedha inaad aad baa idiin salaamaya. War horta waxa weeyaan dee hadalkii waxa dhameeyey Dhabaca baa dhameeyey. Goofkan Ceergaabo xabaashii Sheekh Muuse Ismaaciil weeyaan. Nimankan afar qof baa ka joogay iyo Warsanba, kuwan dameerka sita, dameerkan xaaraya iyo nimadan Warsane dhagax bahalka guba dhirtaba, labadaba inaad hablaha ka joogay inama yaryar iyo wax noocaas oo afar qof ah. Waxa weeyaan haddii ay dhulkooda Sanaag ay ku leeyihin ay joogayaan, ay caasimada ka dhiganayaan, cid ugu tegaysa? Annagu dayrkii caadiga ahaa baan maraynaa gobolka Sanaag. Iminka madaxweynaha waxqabadkiisa ugu horeeya 100-ka casho ee ugu horeeya waxaanu ka dhigaynaa inuu dhulkan nimankan ay soo fadhiyaan xaaroodku iyo haddii alku dhulka Isaaqa in la mariyo deyrkan uu Maraykanku isku wareejiyo oo kale oo ay meeshooda joogaan. Waxaan anagu uma baahnin be, deyr baa laydinku wareejinaya. Ceerigaabadan aad usoo socotaad leedahay Ceerigaabaan u socdaana. War Ceerigaabo 97-ka wixii ka dhacay waad ogeed, dhowr iyo 50-ka wixii ka dhacay waad ogeed. Ninkii inta qoorta laga gooyey bartaa magaalada bartankeeda midhkiisiga aaraafka loo geliyey baad ogeyd. Ee maayirkan iminka waxa weeyaan uu amray in loo soo qabto, wixii idinka qabsay baa ogeydeen. Magaalada Ceerigaabana 100 kilomitir oo dhanka koonfurta iyo dhanka galbeedka ay carre reer Sheekh Saxaaq Bakuuro jifooyina ayaa degan, waa Maxamuud Xaamudlo, Cabdixaamudlo, Cabdalla Xaamudle. Waxa weeyaan meeshan aad leedahay waan ku socdaa, malaa Laascaanood baa inaad arka garan weyda ninkaagan dameerka loo ordayo oge. Odaygii wejiga dhacdhacsanaa ee kala footana waan arkayey oo geed halkaas kolba isku soo sawirayo hablo meeg la haysta. War niman yahow, yuu gobolku idinka dhicina, balkaalaya Ceerigaabo. Ballan waxaan idinku qaaday ballan hore, annagu markaanu reer Garxaajsan nahay waxaanu arkaynay dagaalkaa oo Muuse uu Laascaanood ku dhex waday magaaladiina inay qaldan tahay. Waxaanu uga soo bax magaaladooda.
Adigu habara walbaa tahay, xaggaad Garxajis ku noqonaysaa?
Muudka gal, waar muudka gal, hooyada habar Muudka geli bal waxaan
Taaba ku habal dee waxay baqdintu.
Anaa garanaya, anaa garanaya.
Haya Maxaa oromadii baa
Ninka muudka geli, waa ninka muudka geli. Laba calan buu sitaayoo haddii laba ku rooy, midna Etoobiya laga leeyahay, midna waxa weeyaan jabhad argagixisii ay leedahay ayuu sitaayoo. Nin reer Sheekh Saxaaqana waxa weeyaan laba nin oo reer Sheekh Saxaaqa ba wada dhalay, inuu doonaya inuu kala qaybiyo. Yaad u taqaanaa awal? Awal waa guri dambayskii awoogay Ilaahay. Waxa weeyaan haddii laba godka ha u nuure, annaga gudahayga iyo lookalnimadeeda iyo waxaanu kala riixanayna marka laga tago, waa kii nuugu yaraa waan ilaalinaa.
Awal goosha ma difaacaysa, cid kale ma difaacaysa.
Niga muudka gal.
Gooshu baan aragnaa.
Waa niga muudka gal, waa niga muudka gal, hooyadaa goosha ka was. War waxaan dee muudka gelin adeer.
Dacayda.
Inanta noo daa afhayeenow, inanta noo daa, waxaa soo ceeba, inanta noo dhig.
Reer dhan bay difaacaysaa, raggii meeye anigu reer dhan bay difaacaysaa.
Waa muudka gal.
Cayda iska daaya, cayda iska daaya, cayda fiican maaha. Hadalkan soo
Waa muudka geli.
Soo dhigan bulkaad inaadeen.
Muudka gelin calaa hooyadikiyaalka qoraalkooda looma taga in adeer, qoraalkeena waxa weeyaan.
Inagu dayla intaa waan ka ballaadhanay.
War inaadeer markaa ii kaadi inaadeer markaa waxa weeyaan waar meesha laga Ceerigaabo Isaaqna waxa weeyaan haddii laba kuurooy ka dagaal horweysna ka dagaalami mayso. Kuwii awgood ku aasnaa ee Sheekh Muuse uu ka tegey oo waxa weeyaan ku dhow 500,000 oo wiil oo indha cascas ayaa wallaahi wabilaahi tallaah fadhiya, inaanay hiilna nooga baahnayn, hoona nooga baahnayn, sidaadina aanay baroorin, aanay odhanaynin tollaay xaaroodow. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo ilaa buuri kumad gudbanee, haddaad u socoto maxaad ugu soo dhici weyday? Aawe xiniyahaagi hadiya habeen imika 2 bilood waxaad leedahay Ceerigaaban u socdaa. Ceerigaabo waxay ku taallaa California, nacdal iyo nacdash dhash.
Waxaan ballan kuugu qaaday anigoo ah nin Garxaajis ah, haddaad qush xabad ka soo siisa xaggeeda u soo riddo, iska daa magaalada gudaheeda ee haddaad xaggeeda u soo riddo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Buuhoodlana waan qabsanaya waryaa oona ololinaya. Cagdheertaa iminka Itoobiyaanka ku hoos jirteed maradooda seetana waxaan ugu gelayaa tuulooyinkooda, Laascaanoodna waan gelayaa, Laasqorina waan gelaya. Haddaanan qoodhataa kugu samayn iyo wax la mid ah, kabahayga wax igu rid. Taariikhduna waa meerto, iyadaa isqorta. Wax la mid ah kabahayga wax igu waar buudka gal inaadan waxa weeye hadal waxaan ugu soo koobayaa Maxamedow ninka kan yaryare waxa weeyaan haddii laba kuu rooyey qoryaha intaad u soo dhiibteen meelahan magaalada hageerkeeda wareegaya, haddii aad nin tahay u sheego, waxaad ku tiraahdaa Ceergaabo maxaa u geli weydeen ee idinka haysta, Ceergaabo galaa ku dheh. Haddii ay waxa weeyaan haddii laba kuu rooyey meydkooda intan waxa weeyaan haddii laba kuu rooyey meel laga aasan la waayana waraabaha aanaan siinin.
Sidaa u naami jiray waa maxay ninkan?
Inaad muudka geli.
Waxaa soo gaabiyo
Muudka geli, waa muudka geli, odayga muudka geli, dhuusada weyne madow.
Soo dhiga, soo dhiga walaa, adoo ku siin adaa xitaa waan siinayaaba.
Inaad waxa ciyaalkaa yaryar iyo odaygaa meel laga aasan la waayaya waan jarjaraynaa. Haddii ay imanayaan Ceergaabaha yimaadaan. Hadal waxaan kusoo koobayaa war anagu reer Sheekh Saxaaqna hil anagu saadi waxa weeyaan tallaa iyo xaarooda ay odhan mayno, annagoo Garxaajis baan xitaa u tegin 500,000 kuna wiil ee goofkaa joogay ila goofkaa waxa weeyaan baryo laguma siine, 300 oo sannadood bay deganaayeen. Doorada u tag inay hooyadaa wasi waayaan war waa ka baxay.
Waayo waxaan siinayaa Haniya, soo dhow.
Ah, maya, horta kelmad hala
Haa, in adeer
ee kuu kuyay shukuurtay wax
dee meeg bay naga yar noqon iyo
Adiyo haya hadalka markaa adaa ku xiga.
Mayg maaha wax caya lagu yaa.
Haye, sii bal maadaama keligiina la joogo ma
Ah, maya, horta cay
Baasha haddii la siiyo odayga so meeg bay noqonaysaa baasha yar wareejiya yar wareejiya.
maya maya mayg maaha, mayg maaha, anagu mayg kama shaqeynaniyo, mayg maba naqaano mayg. Waniyow horta meeshan waxaa ka dhacday dagaal mid siyaasadeed iyo mid xabadeed. Laba beelood iyo laba beelood baynu kala ahayn. Garxajis iyo Harti waa wada socdeen, siiba Dhulbahante labadaa habroodoo kale waa wada socdeen. Halkaa iyo Oromay ka dhaceen, qolana halkan iyo Soomaali bay ka dhacday, waa la kala guulaystay. Ninkaas 100 cashaa u hadhay, 100-kaa casho marka xilka loo tiriyo baanu horta eegaynaa annagu Ciro qaabkuu dhaqmo. Meeshan Ceergaaba iyadu big deal maaha, laba xaafadood bay awel ba ahayd, dadkuna deris bay ahayd, qolo walba xaafadeedii waa haysataa caawa, waa ismacawrido. Xaafadiinni baad joogtaan, taayadii baanu joognaa, cidina guuri mayso, cidna meel laga qaadi maayo. Marka dadkii Oromada ahaa ee jabay ee Etoobiya inagu soo waday ee aanu dagaalka la galnay ee aan anagu xabadoodii isu dhignay, may fahamtay? Dee waxaan leeyahay arrintaas halkaasay ku dhammaatay. Waxaan baroor iyo cay iyo waxaas ma jiraan. Garxajis iyo madaxweynahana waxaan ka warsugaynaa waa 100-ka casho, 100-ka casho aanu u qabanna. Ceergaaba iyada waxba kama dhacayaano, dee xaafadiinni waad joogtaan, annana taayadii waa joognaayo, iyadu halkaasay iska saaran tahay. Waxay la tahay nusbaloodhna nusbaloodh cawriyi maayo. Meesha marka cayma taallo, xaarood iyo shaydaan iyo jin iyo dee ma ayaaba hawluhu waa iska sidaa. Markaa shaydaanka iska naara, bacaad iska daaya. Suldaankana waxaan leeyahay dee 100-kii cashaba maad gaadhina, bulshay cashuurta soo bixiya, heesahaas ahayd inaad qaadid iyo maxay ahayd oo aad cashuurtaada guratid. Cashuurba inaad guratid ma rabtid baan umaya, indha cashuur guranaya kuguma yaalle, may fahamtid? Bal waynoo iyo 100-ka casho kadib maalmahaasaynu galka seefta isaga
Khadar ukaadi inaadeer, waxaan siinayaa.
Soo qabsada, soo qabsada.
Afhayeenku siyaasaddii uu fahmay siyaasaddii.
Horta Axmed Garaad ma noolo, kolle hadli maayo, muxuu garaad ninkan?
Maxamed oo iga qaqaba.
Haye, muud gala.
Ya.
Inantaa leh muud gala.
Yar sug.
Way la soconaa.
Haa, waan isku xigaynaa.
Marka dambena Xasan baa Xasan hadal.
Ilmaada reer waan salaamayaa. Waxaan rajeynayaa intoos lay maqlayo baan ka hadlayaa. Annagu haddaanu reerkaa Garxajisnahnay dagaalkiiyo balaayada kuma degdegno. Waxaanan ognay de meesha ina dhimasha imanaysiiyo niman naafoobaayo faa'iido ma leh ku degdegiisu, laakiin haddii la iskalifo oo niyo dee la kala xishoon waayo, horaa loo yidhi waa la kala baqayaa, waa la kala baqan doonaa. Midi waa midoo wixii Muuse sameeyey cid waliba way ogeyd. Tiimkanu markaa isleefleefi jirnay, Maxamedow, markaynu Muuse is haysanay, anugu Muuse xoog baanu nabcay. Tiimkiibaa imikayna caaya. Tiimkaa waxaan leeyahay dameeraan saaranay dhuusadiisu maxay iga qaadi? War aniga hadafkaygu kursigu ahaa. Maadaama kursigii ahaana kursigiina waan gaadhaya, ama shayma dhaha Ama shaash qurux dhaha, we don't care. Aniga dantaydu waxay ahayd inaan kursiga gaadho. Kursiga meeshan ku gaadhayana anigu waan aqaanaa. Ninkaygan Garxajis baa la dhahaa. Dantan leeya maalinkan gaadho wixii igu kibraanu garhka hoostiisan ka laada. Horta midi waa mide, waxaan idiin sheegaya, annagu idigamaanaan baqanaynin. Meesha laydigu haystayna dhulkiinay ahayd, waanaanu dee xaqa annagu mar walba waanu sheegnaayo. Annagu kuwanaanu wada dhalanay iyo qaar kala toona kama baqano, laakiin marka laysku leeyahay baa ah waar qofkaa waa laga gardaraya, kibirka ka daaya. Dee nimankaa reer Sheekh Isxaaq intay soo yaaceen bay deegaankiina idigu haysteenoo aan idiigu dhaartay Habar Awal iyo Habar Jeclaa hogaaminaya dagaalkee Laascaanood inay idiga xoogaan bay rabeen. Hadday u suurto gelayso inay kursigana ku muddo dheeraystaan bay rabeen, laakiin ninka gowracay hadafkay lahaayeena halkaa ka baxay anigu ahaa, tiisiina ay noqotay. Hortay anigu gabadh Daawud Garxajisa baan hoo, weligay Ceeri Gaabo maan arag, laakiin taan ku hurdo waxa weeyaan Ceeri Gaabo iyo Laascaanood isku meeqaam maaha. Aan idiigu dhaartay, waxaa Isaaqa degan Jigjiga iyo Hartiga degan Ceeri Gaabo waa isku darajo. Hadalkuna waa runkama rays. Annagu dhulka kaftan kama galno, geelana kaftan kama galno. Nimayo, war ma wada deganaanay? Shalayba nabad baynu ku wada deganeen. Nabadda nina lagama baryo. Anu nin nabadana yaqaanaan ahay, colaadana yaqaanee. Waa raganimo mise nimayo istiraahda Xasan Sheekh baa idi soo dirayoo meeshan waxaad samaysaan maamulka buuxsada. Wallahi, this is dream. Sidaan ogay inaan u dhimanayaan u ogay inaydaan Ceeri Gaaba qaadan karin. Duhurka cad cidda ka qaxduunbaa ka qaxaysaa. Reerkaana ma jecli inuu af xun iiga tago, laakiin anu waxaan jeclay inaan ficil kaga jawaabo. Laakiin waxaan ogahay, walaahi is dream. Walahi waa anigoo maanta Hargeysa iyo Ceerigaaba waa isku maqaam. Xataa Isaaq kale male, anaa kule martibay ku yihiin. Waa goof Garxajis. Haadii baan kuu maray wallaahi. Horena rag Garxajisaa ugu dhintay oo xoreeyey oo qabuurahooda quruba xabaala Isaaqa kaleba kuma jiraan. Maantana kuwii baanu diyaar la nahnay. Markaa walaal, horte waxaanu idin leenahay Isaaqa kale ee meelaha ka qaylinaya, weligayba annagu Isaaqumaanaan yeedhan haddaanu Garxajis nahnay. Baarkin bay iyagu iska gelayaan. Meeshan Siciid iyo Daawuud baa looga baahan yahay. Ceeri Gaaba nabadeeda iyo colaadeedana annagaa go'aamina. Niyo wixii nabad iyo wanaag nagula degan, annagu filadii baanu golno, waanu rabnaa. Laakiin hadday qadhaadhaato, walaahi kabaha iyagu qari weeyaan, xagga hoosena biraa kaga jira. Calafkeennaynu kala qaadaynaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahay, waxaa isleedin Ceeri Gaabo Laascaanooday kale noqonaysaa. Xataa ku riyoon maysaan inaad calan ka daagtaan. Mabdaan anagu aaminsanaa ka shaqaynaya. Idinkaana shalay heshiishka nagula galay. Mashqacana mar horaa la isgeliyey, maanta laydima tijaabin. Runta hadalku waa runkama rays. Markaad qaadateen systemka Somaliland ayaan anagu walaal sawir idila gallay, saxiixii waanu idiga haysanaa. Ninkii ka baxa taasna wuu iska tegayaa. Hadal waa runkama rays, ma fahantiin? Goofkani waa goof Garxajis. Annagu hadiyad kuma bixino, kama kaftano, ku daali maayo. Ragga bannaanka eeg, dadka ku jira gudaheed waxaa ma sameeyaan, laakiin ragga bannaanka kasoo qaylinayana waxaan leeyahay inaad eyga guriga ku xidhan iyo idinku isku darajaa tihiin. Ceerigaaba ma sheegina diyaarada soo qaadataan xagga sare kaga soo rushaysaan, laakiin wadooyinkii laga geli lahaa laga bixi lahaabaa u baahantay. Halkaasna loog baa ku xidhan. Inamadayada miidiyaha joogana rag ficil labaatiin gacanta markaad qaadaan waa rag guulaystaa tiino. Gardarrada kuma degdegna haddaynu Garxaajisnaanay. Mar walbana hanjabaada hoos baa u dhigaysaan. Hadalkaad ka hadlaysaan wuxuu noqonayaa mid aan kasoo noqosho lahayn. Laakiin dowladdii Muuse eeday laabgaraacasho siyo kan iyo kan. Inagu waxaan samaynaa waa tallaabo cad. Kibir ma rabno. Ninkii noola yimaadana inagu cidna maynaan dhalin. Dadkan maraara dilaaca ee nagu haysta maxay haytooy ooyayaan berigii hore isleefleefi jirnay. Siyaasadda Cabdiraxmaan bay ka baqanayaan. Sababtay uga baqanayaan waxa weeye, Cabdiraxmaan dadka qori uma qaatay, qalin buu ku qowracaa. Waa ninka saaxadda siyaasadda 34 sano annagoo ka maqan nagu soo celiyey. Hadda waa 34 sano annagoo ka maqan. Noloshayda nin ka diblomaasisan nagu soo marin.
Habar Jeclo kuma jirta dadka aad sheegaysa tirada ha ku darsan. Habar Jeclo waa deegaane, deegaankayna la leeyihin. Daaya, daaya, kor uga bax hoy.
Waa dhamuud naga gala. Habar Jeclo lahaane deemka anaga Habar Jeclo hoosta naga geline, dhulka annagaa iskale.
Waa lagu darayaa, waa lagu darayaa.
Ah ah iyo ka hoos.
Dhegaysta, maya, dhegaysta. Qof walba wuxuu aaminsan yahay dee way leedahay, laakiin ninka maanta ku dhimanaya Ee difaacaya ee looga baahan yahay inuu hordhintaa waa isaga. Mabaydaan dhimanin, Habar Jeclo, maxaad ka rabtaan? Dhinta da idinku Garxajisow kadib.
Horta heer maxaad la barooranaysaa? Nimanka shalayna adaa u niikinaya, maantana adaa ooyaya miyaa? Iska celi.
Xasanow, inan yaa loo jawaabin adeer. Kooka ku soco hawshaada wado, mabda'aaga wadaniyo.
baa Tiinanaya shalayna idinkaa u niikinaya, maantana idinkaa barooranaya, maxaa la niikinaya?
War Xasanoo, naga aamus dhacdal.
Baasha ku socdaniyo anagu dhalay.
hooyadaabay.
Reedha waxaan futada faraha kula jira.
Gubeedku dhalay.
Naclaa hooyada ku khaniiska ah futada faraha kula jira annaga amu.
Marka inaad dadka hadalka aad gaadhsiin sidee, waxaan leeyahay nima yahow, waxbaa xanaaqina. Annagu cidna maanaan dhalin. Nin kastoo aanu jaranjar mooda inaan kursiga ku koraynana, annagu waan ku koraynaa. Doorashada dantayadaa nabadda ku jirtay. Maantana weliba waxaanu idin leenahay bahashu way macaantee, aynu wada noolaana. Haddaad diidaan, gebigeedaba qaada, Laascaanood Gooja Cadda kusoo xidha, banaanka iskugu keenkeena, waanan ka baxaynaa.
Waayo, waxaan siinayaa arday. Soo dhow walaala, arday soo dhow.
Hadalka halkaa iga yara siinaad, hadalka halkaa iga
War waxaas raga naagtaasaa ka xineeya badan.
Waraare-
Wallaahi bilaahi, geesiyad geesiyad.
Aad muud xajista, muud xajista ilmaadeer. Horta inantaa walaashaya maxaa ku dhahay wixii ay tidhiba waa maxaa ku dhahay, iyada ka daba tegi maayo, anigu taydaan ku soconayaa.
Wuxuu
Horta waxaan idiin sheegaya ilmaadeerayaal.
Waaryo ninkaaga gumbuuro, horta ninkaa inanta la murmay deji hadduu walaalka yahay niyow.
Ma waa la dejiyey baaba, waa la dejiyey, waa la dejiyey ninkaasi.
Ninka inanta u jawaabay
Waa mee ninkaa waa la dejiyey, dhulkaa la dhigay.
Lama dhigin.
Ilmaadeer horta waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeer horta waxaan idiin sheegayaa.
Baabulaayo adaanu kuwa me u hay baabulaayo adaa u jawaabaya, sug ninka kaba hadla dulmartide iska soo qaba isaga.
May U jawaabi maayo, u jawaabi maayo.
Inaad been maagayso.
Waa mamnuuc meel ay
Ma cidina u jawaabaysa mar haddaynu dhulka dhigno waa isku
meel ay inani ka hadlayso codkeeda waa loo sii daayaa.
Horta waxaan idiin sheegayaa.
Ninka ka daba hadla ama la murmaanaa waa isaga laftiisaa naasaleba.
Baabulaayow, ha degdegine, gabadhan laba xiniyood bay leedahay, annaga ammaanaysinay labadeeda iyo daaya ku soco.
Waa fariide daaye dee, waa fariide, waa anu ma garanaya inantee, laakiin ku socodeen.
Rabaa inaan sheego.
Uma baahna, laba jirikaan baa ka saaran laabta.
In yar isuga baaba.
Haye, soo
Isuga, isuga, isuga ilmaada reer. Horta waxaan idiin sheegayaa
Kafta wanaagsan baa haysana, kafta keeno wanaajiya, si wanaagsan u wada.
Sheegayaa waxay tahay. Ha ha ha, mee waa sidaa. Horta nimankaa Dhulbaanta waxaan u sheegayaa ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, baabow nala joog, hadalka waan ku siinaynaa ee maaragtay.
Soo qaad waaya adiguna.
Horta nimankaa Dhulbaanta mid baan u sheegayaa, waxaan leeyahay kalsooni golayaashiina ninka la idhaa kale foota idinka hadhadlaya, kale footana kalsooni intuu cid ku soo qabto oo uu la hadlo oo uu sugo. Horta male runtaan idiin sheegayaa. Golayaasha inaa maxaan ku dhahdaa, golayaashayga markaad timaadaanna inaad dee ni ka bilowdaan maahe, waa inaad sida ragga u hadashaan. Anu runtaan idiin sheegaya ilmaadeerayaal, haddaanu nahay Garxajis iyo Habar Jeclo, reer Sheekh Isxaaqa kale bustaha inoo dheeraysanayaan. Maxaan ku dhahdaa, ka maarmi maayaan nimanka deegaankaa degan inaanu qoorta isla gallo. Sababtaa way ka fursan weyday inaanu qoorta isla gallo. Diyaar baanu idiin nahay, maxaan ku dhahdaa, waa idiin diyaarinay halkii aynu maxaan ku dhahdaa aynu ku legdami layn. War ciddii meesha Room baa u hadhaysaa, ka fursan maysa inaynu qoorta isla gasho. Waxba yaynaan sarsarsanaaxin, waxba yaynaan hadal macaaris odhanin. Runtaan idiin sheegaya anugu, Dhulbahantow laabta gashada waa joojin weydeen. Markii hore waxaan u arkaynay dad maxaan ku dhahay deegaankoodii lagula dagaalamayo, dad maxaan ku dhahday kibir loogu tegey, dad haddii ay yidhaahdeen lanoo talin maayo, waxaanu lahayn kasoo duldhaqaaqa ilmaadareyaal, wadahadal baanu doonaynay. Laakiin wixii waxaasoo dhan yara suga, yara suga, muudiga gala. Wixiin waxaasoo dhan maaha, waa indhala'aan. Ceeri Gaabo anaa runta idiin sheegaya, Ceeri Gaabo ninkii nabad ku deganaanaya wuu deganaanaya asagaale, cidina gurigiisa ka rari mayso, kii iskaga baxaana ku soo noqon maayo. Waan qabsanayaana, wallaahi waa beentaada, wallaahi inaanad qabsanayn oo aanad haweysanayn oo aanad niyadaada soo gelin. Runtaan kuu sheegayaa, midhaa meel ku qortaa, kama kaftanno, waa gurigii awowgey, wallahi inaanaan ka kaftamaynin. Wadnahaanu idinku saydhaynaa labada gelinka hore. Hadday xabad idinka soo noqotona, wallahi madaxaanu iska wada tooganaynaa. Xabadi hadday idinka soo noqoto, bal soo gala. Anaa runta idiin sheegaya, anugu waxba idin qarin maayo. Xabadi hadday idinka soo noqoto, wallahi xiniyo waa naga bannaanka. Runtaan idiin sheegaya anugu. Hadday ka fursan weydo inaynu maxaan ku dhahday, horta kama fursanaysa de inaynu qoorta isla gallo. Waxba iyaynaa kala meeraysanin. Warniya meesha soo weerara, annagana diyaar baanu idiin, waxaanu kala faa'iidnana waynu leedahay, laakiin waxaanu idin tusaynaa.
Khadarow, mas-uulow, Khadarow, faan baa bay nagu wareeriyeen. Waxaan leenahay aroorta kaale ayuu aragne ku soco.
War hadda kaalay, aroorta waa maxay? Aroorta way dheertay be, aroorta way dheertay. War waxaanu idin leenahay hadda niyow, hadda kaalaya iskeena.
War waxaynu kala faa'iidnaa baynu leenahay. Waxaan waa maxaan ku dhahday, sababtoo ah wanaag ma aqbalaysaan. Anaa idin ogdiye, wallaahi inta 10 qof idinka noogliya inaan wanaag wax laydinku fahansiinaynin. Haddii aynu shalay maxaan ku dhahday aanu anagu lahayn war nimanka waa laga qaldanyaynaa, aragtida yaday hayd, laakiin adigu nacasnimaad u qaadata. Waxaad u qaadatay inaan maxaan ku kumaanaan leefleefayn annagaa kula haddaynan gubeed baa tahay aan loo hiilin jirin. Wallaahi waa ducuf, wuxuu anaa runta idiin sheegaye, wax aan rag iyo rabbi toona waxba ka aqoon weye. War innagoo inaguma meeraysteen waxaan hadday rag iyo rabbi wax ka yaqaanaan xaggeenna xataa may soo eegeen. Marka kuwan iyo yaynaan isdhaafdhaafin, waxaanu idin leenahay haddan iyo weerara maxaa idinka hor joogaa meeshan iyo anaa idin ogoo maxaan ku dhahdaa geeridiinaa taale, bal intan yar baa idin dhibayse, haddii wax idinka soo noqdaan cergaababa qaata, annagaa idin siinayne, daan baa idinku ka hadlaysaane.
Waad mahadsantay, rojoog ardan sine ardan soo dhow.
Ha, walaa anaa le baan filaya caaqil.
Arda maba joogto, ku soco.
Waxa weeye in adeer, horta meeshan nimankani way naga raageen, way naga raageen. Waxaynu lahayn dee beryahaba iyagunbaa inoo hanjabayay, iyagunbaa meeshaa kasoo buuqayay, iyagunbaa barba idaacad soo istaarayo lahaa waan dagaal baanu soo qaadaynaa. Daarood kuxaar xaar baad maqasheen soo maaha? Waxaa ku dhici doonta Daarood ku-aas ayaa ka dhici doonta, Daarood ku-aas meel la yidhahdo ayaa la bixin doonaa. Meeshan waxaa ka dhacday meesha dee qofka markuu deegaanka yahay ma qaxo. Waxaa caddaatay in deegaan dadkii lahaa meesha ay degan yihiin oo suuqoodii ganacsigu furan yahay oo iskuulladoodii furan yihiin oo nidaamyadoodii kala socdaan, iyaga magaaladoodiina ay rafacan tahay, cidna aanay ka dhex joogin, qofna aanu dhex maraynin, iskuullana aan qof abuurtay waa laga qaxay. Sidaa badhasaab ku-xigeenkii uu qaxay maanta, carruurtiisii uu gaadhiga ugu qaatay, ninkii jeelka weyn ee lagu xidho dadka haystayna ee ku-xigeenkiisiina isna saas si leeg buu carruur ku qaatay gaadhigii. Marka waxaan idin sheegaynaa meesha deegaanka ma tihid, in taasay idin cadaysa ka qaxdeen. Sidaa nimankii nin xilka ka hayay ciidanka haystay ee waddanka maamulayay ay uga qaxeen ayaa bahashan aydan deegaan uga ahayn. Idinkaa is caddeeyey. Meeshanna waxaan ku idhi Laascanood maaha, waa Ceergaaba. Meeshan leediin waanu kusoo waan la dagaalamayna. Waxa joogaana waa rag, waxa u soo hanjabaysaan aan leedahay dagaal baan kusoo qaadana waa rag. Annagu hadalka badin maayo, hadal isaga iska badan. Waxaan leeyahay welcome, welcome, soo yaaca hadda kaale baan leeyahay, diyaar baan idin nahay, soo yaaca, soo dhaqsada, soo dhaqsada, waa raagteen aad iyo aad. Caaqil ku soo dheh.
Waayo, waxaan sinay ardo ma joogtaa?
Haa, waan joogaa. Inaad aad baan horta idiin salaamay dhammaantiin.
Soo dhow walaal, soo dhow.
Haa, dhammaantiin salaan qaaliya. Horta anigu waxaan necebahayba doodaha noocana in la qabto, waayo haddaan nin kula murmo gurigayga maanta dhan, hadduu nin gurigayga kula murmo waan leeyahay oon kala murmo, yaa waalan, waa gurigaygii. Hadda qof baan gurigaygii kula murmaya, qof baan gurigaygii kula murmaya, anaa le wuu leeyahay, anaa le ana kula murmaya ma lihid. Dee wuu ila yeelanaya, laba anigan la murmaye. Waxaan u ogolaaday inaan gurigayga isku qabsano. Doodaha noocan anigu waxaad odhan lahaa kaba xidhaba doodaha noocana haba qabaninaba anigu odhan lahaa dee.
Waan leenahay maaha. Arda walaal, waan leenahay maaha guriga innagaa iskale, laakiin waxa wuxuu ku leeyahay qori baan ku qabsanaya, dee kaale baan leenahay taasi.
Dabay waan le waa kula leeyay buu kuleeyahay, xaafad baa ka degan, waan kula leeyay buu kuleeyahay, saasuu kugu leeyahay dee. Waan kula leeyay buu ku leeyahay. Marka waxaad ka dhagaysanaysaa dacwadan ah meesha waan kula leeyay. Mar haddaad ka dhagaysatana waxaad u ogolaatay inuu kugula murmo. Doodaha noocan anigu albaabadaas waan iska xidhaa. Qofna gurigaaga inaad lagulama murmo, ina kula murantaana maaha. Tan waxaan usoo noqonayaa Garxajiskana maanta eryanaya. Horta Garxajis lama dagaalamin, reerkan Garxajis waa difaacay, waanu reer Sheekh Saxaaqna wuu ka qabtay. Habar Jeclay iyo Arab iyo waxa toddobada reer Sheekh Saxaaqo kaloo dhanba ayuu Garxajis ku yidhi waan Dhulbahante faraha laga qaado, dagaalka ha laga daayo. Maxay hayday godob reer Sheekh Saxaaq ayaan horta inaan harti yaryar intaan inaan la xasuuqin oon la laynin ayaynu godob reer Sheekh Saxaaq ku galnay. Laakiin mid bay fahmi waayeen, islaamnimada ka fogyiin bay dadka tusayaan, islaamnimadaba inay ka fogyiin oo munaafiqiin yihiin, oo gacantii shalay ku quudisay haddaad maanta qaniinto dee munaafiq Ilaahay ka go'ay baa tahay. Ninkii shalayta dadka ka go'ay baa tahay. Ninkii shalayta dadka kaa qabanaya dad maanta eryato, munaafiq Ilaahay ka go'ay baa tahay. Ilaahay nebigiisii iyo malaa'igtiisaba waad ka fogaatay. Taasi waa taa.
Mid kalaan Dhulbahanta ugu mahmaahaya, anuu hadalka badin maayo, intaasaan kusoo xidhayaa. Naagaha qaarkood ayaa waxay jeclaadaan ninka qaba markuu dilo ee uu abuse gareeyo ee uu ilkaha ka daadiyo ee uu magaranaysaa isha ka feedho ee ishu intaa leekato madoobaato ee dibinta uu ka feedho intaa leekato ayay jeclaadaan. Mogtahay, waa looga taag waaya, reerkooda uga taag waaya, aabaheeda uga taag waaya, hooyadeeda uga taag waaya, jaarkaa uga taag waaya, waxaan kugu yidhi tolkeeda uga taag waaya. Gaaladu magac bay ula baxeen, Stockholm syndrome bay yidhahdaan. Stockholm syndrome. Dhulbahanta Stockholm syndrome buu qabaa. Stockholm syndrome baa ku dhacay. Dadkii dilaya shalayto ee dadkooda laynayey ee dadkooda xasuuqayey ee madaafiicda la dhacay bay dib u jeclaadeen oy maanta inoo soo raaceen. Marka reer dhan oo Stockholm syndrome wada qaba oo abuse-ka ma garanaysa daba carara, dee waxaa kala hadlaysaan ayaabaan idinla yaabanaya anigu. Maxaa kala hadlaysaan Dhulbahanta? Ma reer la hadlaa? Akhas war way is ceebeeyeen. Kama xidha hadalka. Haa, habara washi dili jirtay Muuse bixigii karbaashi jiray bay maanta
Heedhe heedhe, ardaba isku kala bixisee, aan laba kelmadood ku daro.
Yaa ku soco.
Arda waxay kuu soo qorayaan maadarkan FIFA habara walbay kuu soo qorayaan.
Haay haay, bagedaayo.
Ku socda, ku socda.
Waa jacayl cusub.
Wareedhe, laba kelmadood baan ku darayaa ee dhegaysta. Arday, aad baad mahadsan, si fiican baad u dhigtay. Anigo kelmaddaa dambe waan iibsaday. Anigu kelmaddaan iibsaday waxa weeyaan, horta reerkan aynu ka hadlayna ee reer Laascaanood ama Harti ama Dhulbahantaba dheh, ilmaada reer iyagu waxay isu haystaan inay reer ballaadhan yihiin, laakiin ma oga in ay tiro iyo taya ahaanba ka badan yihiin reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil oo 100 jeer ka degay Garxaajis iyo Habaryoonisba. Isaaqna hadalkiisa baddaa. Waxaa qada markan ka wada hadalno waxa weeyaan, marka aynu la kaftamano ma aha innaga lafteennu in aynu ka dhigno dad iska keen caabin kara ama maxay hatay samayn kara iska caabin awoodeed. Waa marka xaqada laga wada hadlayo. Wallaahi aynu faraha ka qaadno, waxay doonaan ha ku hadlaan, iyagu ha istijaabiyaan, iyagaa wax deydayaya, iyagaa wax doonaya, iyagaa dhiban, iyagaa wax ka maqan yihin. Aniga waxba iga maqan. Ninka doonaya inuu ila dagaalamo ee doonaya inuu maxay tahay dhul igu yimaado, adeer, waxa weeyaan welcome baanu ku leenahay, soo dhawow, soo dhawow baanu ku leenahay, soo gal baanu ku leenahay uun. Laakiin dood nagama dhaxayso. Dood dambe caawa nagu dambaysa, wallaahi waa iga run. Halkan fariin waxaan uga dirayaa ninkaa saaxiibka haydeen Cabdikariin. Qolkan uu ku soo barbaaray, ood ku soo gacan qabatay, uu ku soo koray, gacanyaruu ku ahaa, halkan uu kula fadhiyi jiray. Cabdikariinna waxaan leeyahay, dhaqdhaqaaqaaga waan la socdaa Cabdikariinow, hadoogow aniguna 5 saacadood baan kuu jiraa. Anugu beenta ma aqaano. Kufurtu bilaahi, intaan ka soo baxo Sweden ayaan kugu iman karaa Jarmal. Waa 5 saacadood oo keliya atay ku qaadanaysa. Shaydaanka inaga naara, cayda reeraha joojiya. Hartiyo ilmaada reer, haddii wax isla haysaan, Ceerigaabo way bannaan tahay, u kaalaya, soona gala baan idin leenahay. Doodaasina way xidhan tahay ee hore inoo wada oo Somalilantiin iyo hawlaheennii kale aynu ka sheegaysanay. Ilmaada reer, ku socda.
Haa, inaga xidha doodan Ceerigaaba, inaga xidha.
Waaya, waxaan siinayaa Dhamme. Horta aan hadalka ku dhammaystiro. Dhamow, soo dhowow.
Waarna si hadalka bilaadhame, waxay tahay noloshan, waxay tahay ma uusbaa qolku.
Maya, soo dhowow dumaash.
Arabna dumaashisana adeer yaad noo dhistay, ma ku socdaa?
Ay, soo dhowow.
Dabsane waa ku salaameyn adeer.
Waa kaa qaaday arday, war waan salaamaya dhammaantiinba waxa meesha ku jira. Niyo waxaa la yidhi ammaano kugu raagtay iyo daabaa la moodaa. Horta wallaahi bilaahi saa qadaynu nahay. Adeer macanda meeshan hartiba inala degaa. Hadda ma garateen?
Ku weydiiyaa inaade.
Muudka ha ka soo yaacina imanka aniga ha igu soo qabaamay Garxajis halo isma
Naani wax ku dhihi maayo, maxaafad baan ahay, su-aalan ku weydiiyo dhaga.
Hay hay, weydii waaye, waay ku soco.
Inaadan weydinkii shaaga gashaday ee dhuun xanuun iyo wax ma dareemaysaa? Waxaan kuusoo diri lahaa Gaboose.
Inaad anaaba kuusoo diri lahaa dee, halow filo anigu halow maxay tahay fila gaaji anaaba kuusoo dira inaad aniga dee qasnadaha ii buuxeeshan dad baranbara ku jirtaad wadataay adeer muud ha layga galbal.
Filla gaajo weli lama furine.
Aar iska dhulka inaad muud gala, ilaah baan idinku dhaarshay. Horta maxaa aniga qolkiina markaan imaado kiidku idinla gaara na waxayn leeyahay niyo ammaano kugu raagtay daabaa la moodaa, maxay tahay?
Ma inaan kafta wacan baa tahay walaale, soo dhawow, ka soo bixi mayna, waanu qoslay, waa isku kaajigaanay, basaan u qoslayne, soo dhawow walaalo.
Haa, inaad muud.
Dumaash, ku soco, aan ka soo dhexgala dumaash.
Dumaashidu badi haysaa war anuma war dhab yaa baasaad ii dhista inaa risaaq kama guursanaya, dadkaa kalaan guursanaya. War bal mudgal inaar horta waa idin salaamayaa marka u horeysa dhammaantiinba, inta qolka ku jirta, inta hoos joogto, salaan sare boqortooyo. Niyo waxaan idin leeyahay dee ammaano ku raagtay iyo daabaalmooda haddaynu Ceerigaaba inagu intaasoo dhan ka talinaynay oo niyo madax barasaab iyo barasaab ku-xigeen iyo maxay ahayd dee wax kasta aynu inagu ka ahayn. Dee adeer macaan maaha inaynu wadan meesha leenay inagu. Waxa meeshu waa meel la wada dego, meeshu waxa weeyaan meel deegaan oo dee maxay tahay dadkaa isdhalaynan iyo abtigii wada degeen oo maxay tahay hartiga iyo isaaqaba ka dhaxaysa. Ma garateen? Bakbak lama baana adeer, caanihii hore iyo faankii hore waa kii caanihii hore inaga qubay. Haddama maqlaysaan? Adeer macaan, dadka soo dhaweeya, ummadan cusubey, maxay ahayd boobkana ummadda ka daaya, waxaan ka daaya, macaaradnimadan ka daaya, dowlad cusub baa.
Gaabiyo Gabiile baanu bixinaa, Gabiilayna waxaynu siinaa Samaroon, Ceergaabana Harti baanu siinaa, simple as that.
Waaye inaar waa saxe, inaar waa saxe, dee ninkaad ka dheertay waad ka dulboodiye. Marka waxaan idin leeyahay dowladda ha khalkhalinin Garxajiso inaadeer. Annaguna macaaridnimadii baanu la daalaadhacaynoon fahmi malaana dhacan kaga bilowno oo ka qaray buur kaga dhigana. Idinkuna macaaridnimadiiba maxaafidnimadiiba ma garaysaanoo qarow buurtaad haysaan. Adeer, xilligan oo kale inaad wax falanqaysaan mahay, waa inaad qaranka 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 harsadow, qaranka haybada ku gamow, qaranka qulub sahal qura hohey ka noqday laantay ka noqday ina qaadaan weeyaan. Garxajsow mise wuxuu jiraan inaad dadka ka daaya dhaca, inaad dadka boobka ka daaya, inaad dadka qasnadaha ka buuxsanina, inaad dhul kororsi ma jiro. Somaliland gacmo furan ku dhayaar, soo dhaweeya bahasha. Haya haddii anaguna Subeer Awal haddaan nay dee xiniyaanu idinkaga dheganaa 7daas sannadood, waa idinka facaadhuus kol aanu jaaga gubno, kol haddaan doono Cabdiraxmaan habeen habeen ku weerarno maxay ahayd madaxtooyada. Adeer macaan, reerka ka dhaca dalka iyaga inala leh, hartibaale cidi hadday guuraysana Garxajis baa guuraya oo Hargeysa barigooda.
Bahantee markaa hala daayo.
Waa reer Somaliland walaale, ha laga dhaco, ha laga dhaco reerka.
Waa reer Somaliland.
Reerka waxa weeyaan in maya hadday doonaan de maya hadday doonaan fuck you, hadday doonaan fuck you bayna odhanaya hadday la fahmi waayaan.
Edebsanay waxaad leedahay Calankii buluuga ah bay siteena sitaanima waxaad leedahay xaafaday degaan calankii buluuga ah ka qotomiyaan ee daaya.
Dee soodi idinkuba markii hore lahaa Laasacaanood ha laga dhaco, waxay doonaan ha sameeyaan.
Masul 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 edebsa baa hadal kale.
Khaatimo meesha.
Edebsana inaan kula kaftamaya.
Laascaanood laba inaan lahayne.
Muudka gala, muudka gala, deena hadalka soo dhig.
Khadarow sug inaan edebsanay, ma intii yaraydan xanuujiyeen gacmaha aynu kabaa soo qaadanay ayuunbaad xasuusantahay? Masaas leedahay reerku waxa weeyaan haddii imika mar labaad laysku qaado kabahaydu gacmaha ku qaadan baad leedahay miya?
Inaar dhegeyso horta, dadkii gacmaha kabaha ku qaatay idinka ahaydeen, idinkaana na dhabar jebiyey, idinkaana af dhuuban intaa la ordayey, labadii siru heshiisaan caada u celowdo qac baa inaga yeedhay. Sidaad hoosta iskugu haysateen baa idinka idinku qaraxday. Waayo Muuse Biixi baad u heshiiseen, waar adeer ciraa loo heshiinaya iminka. Anuu Subeer Awal haddaan leenahay ka halkaa ku dhintaana waa dameer, dameer dhaleecana hadda leh dama le maqlaya. Maxay ahayd waa nin dameer dilay ka halkaa ku dhintaa, annaga hadda leh maxaa naga bedelisaan? Hargeysana waa idin kacaa kuf 7daas sannadood, buruq baraq buruq Cabdiraxmaan Cure, laakiin waxba odhamayno, dad baa ku guurayo, waa adeerkayo isagii Muuse waa isku mid, mar walba weligiiba madaxaasaan ku sitay. Inta kale laakiin cadaabaha ayaa la jirsay durtaba Soomaaliyaad bay nagu dhacay. Maxamed sida u engegay ninka arkaya afku u qalalay.
Naidabsanay buurta makaa karayna
War waa idiin soo Maya, maya.
Buurtii baa la leeyahay, xaggee ka helaysaan?
Buurtaan kaa karayna inaadeer.
Na arday gumburahaanu haysanaa, gumburahaanu haysanaa, dooxyadaanu haysanaa, anagu dhul nimcaanu haysanaa, dhulkaanu xulayna haddaanu doono sidii niil. Anagu midda labaad anagu Hargeysaan lena, fooqyadaanu fulayna, Cabdiraxmaan baan dhakada ka tooganayna. Ma maxay tay ma ay baanu galay idinku dee soo geliintu ahayda inaad buurtii baad gashay.
Waayahay, waxaan
Cabdikariin Axmed waa gabadha toban laba hablood buu naga xidhay. Ilaah baa igu og haddaa labada habloodna shan beri lagu soo dayn waayo.
Naamuu xidhin.
Wallaahi bilaahi Garxajis waa iskaga darsan.
Naamaa Muusa xidhay.
Muu xidhin, muu xidhina, Muusa xidhay de, Muusa weli madaxweynaha edabsanay.
Muusa madaxweyne inaadeen.
Ha, Muusa weli madaxweynaha Ha, booliiskuna wasaaradda arrimaha guduhu hoos yimaadaa, la soco hadda oo
Haya Muuse noogu daran ba inaadeer Muuse maxaa ka khaldan odayganaaba noogu daran.
Yaha.
Muuse walaalo, Muuse maxay ti waa biyihii Sheekh Isaxaaqoo baraxla oo de waa xalaal weyn, waa
xidhayo mudaharaadka joojiya idilehe oo weli wala talada dalka hayo ina
Ha.
Arday.
kaahinta wasaaradda arrimaha gudaha oo booliiskana hoos yimaadaa.
Arday aan idinka yara qosliya, dhegeysta one minute.
Ha.
Inaad ilaa xalay toole waxaan maqlayay ma taqaanaan?
Marwadii madaxweynaha, Allah u naxariista, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa gurigeedii cagaf la geliyey. Bal adeeg, ilaa xalay toole. Dabeetna qololbaan soo maray, muxuu ahay, TikToka oon soo yaro kormeeray, iyagoo Ciro caayaya, iyagoo dowladda cusub caayaya. Waxay ku leeyihin dowladdii cusbay durba gurigii Kaltuun Xaaji Daahir ayay cagaf gelisay. Waxay ilaabeen in Muuse weli talada hayo, xilkiiba aan la wareejin. Allahu akbar. Markaa baashu halkaasay maraysaa. Waxa weeyaan dadku waxay moodayaan dowladdan cusub ee la doortay inay taliso oo iyadu talada gacanta ku hayso, laakiin talada gacanta waxa ku haya waxa weeyaan waa Muuse Biixi Cabdiweli, isagaana hawsha wada.
Wasiirka arrimaha guduna waa Maxamed Kaahin.
Simple stat.
Haa, isaguna bigii hore iyo
Iyo waa kii maanta lahaa, maanta uu sheegayay wasiiradii iskugu yeedhay, arsaaqda idin siinayay maanta waa idinka goday, maanta waa goday buu yidhi. Maanta uu sheegayuu lahaa arsaaqda waa idinaga goday. Marka dee ogaada buu ku lahaa maanta wasiiradii, wuxuu wasiiradii ku sheegi jiray Muuse intuu iskugu yeedhay buu yidhi arsaaqda waa idinka goday, halkaasay dee waa tagnay buu ku lahaa maanta intuu in yar isku soo xeeray.
Soo socdee talada qabanaya miyaanu mushaharo u qorayn?
May, wasiiradii weeye kuwu yidhi waa arsaaqda waa idinka goday.
Wasiiradiisii.
Aa. Maanta iskugu yeedho saasoo wuxuu yidhi waa meeshii de waa arsaaqda waa inaga godayoo anna waa layga eriyey meeshii, idinkuna dee saasaa waa laydinka saaray, marka dee waxaan u diyaar garoobeynaa haddaynan ka baxna meesha ayuu ku yidhi. Marka waa soo dhaweyna, weli Muuse haysta meeshii, wax kasta oo qallocdana Muuse baa qalloociyey maanta ilaa 12-ka bisha laga gaadhayo. 12-ka markay gaadho talada wixii ka dambeeya Cabdiraxmaan Raale. Nimanka harti waxaan leenahay Ceerigaabo.
Adiga dee adeer, xanuun Muuse baa kugu dhacay. Muusun baad hayn wallaahi bilaahi luxud.
Dee dubaash weyna dhaafay.
Xataa markaad luxudka geshid, xataa luxudka markaad geshid, waxaad oranaysaa Muuse Biixi wuu xumaa. Muuse Muuse qolkiisaad imanaysaa isagoo Muuse haya. Adeer dee madaxweyne mahay makeela waa ka dhacniyo.
Haye, maamulkiisa waa la shaqaynaya, meesha weyn inoo hayaa, weli lagalama wareegin. Ciidanku sidii buu shaqaynayaa, dowladdu sidii bay shaqaynaysaa, weli lalama kala wareegin. Iyadaa
Anagu kursiga
Wallaahi.
Muuse Bixi.
Wallaahi bilaahi arda inaad ilaa habeenkan ku bartay ilamaa habeenkaa caawaado Muuse Biixi caayo kumaan arag wallaahi wallaahi.
Edabtan anu ma caayo madaxweynaha dhegeysanada kaalaxad wasaqada ma hiilayn. Eeg inaad waxa weeye waan dhaliilaa Waan dhaliilaa, maya, waan dhaliili jiray madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Oo Maxamed Makaalax baa waa kale waryaa Kaalax.
Waxaan anigu biliif igu tallaahiya Muuse Bixi haddaanu dalka qaban inaan Garxajis kursigaa fadhiiste ayaan biliif garaysana. Anigu waxaan biliif garaysanahay Maxamed maxay day kursigaas maanta Cabdiraxmaan ku fadhiistay waxa uu sabab ahaa qalqaaliyeyna inuu halkaa ku fadhiisto, dadka kaloo dhanna ka fogeeyey Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi kursiga intuu inoo sii kulileeyey uu inoo sii diyaariyey ayuu yihi kusoo fadhiista haddaba Garxajiso. Abaalkaana isagaan hayaa.
System baa loo dhiibay. Systemka loo dhiibaya waxa weeye lagu wareejinaya dhammaan siduu dalka u maamulayay, qorshuhu waddanku ku socdo, howlaha waddanka, sida reeraha wax loogu kala fuliyo, sida reeraha.
Intuu dadkii kaloo dhan kursigii ka fogeeyey. Bal hadda eeg, hadda Ilaah baan kuu dhaarshay ninkiis ahaayo uu xisbiga Kulmiye lagu wareejin lahaa oo isagu isa soo sharaxi lahaa, intuu u diido isagu ogaan isu soo sharaxay Muuse Bixi ayuu Cabdiraxmaan u sallaxay inuu Cabdiraxmaan ku soo fadhiisto. Anigu waxaan biliif garaysanahay inuu Muuse Bixi wax nala waday, inuu nala shaqaynayay, inuu rabay kursigaa inaanu gaadhno. Waanu ku mahadsan yahay odayga adeerkay. Ilaahay khayr ha siiyo, cimrigiisa Ilaahay daya, cadowgiisana Ilaahay jabiyo. Geesi geesi dhalay weeye Muuse Biixi Cabdi, aniga maanta leh.
Arday muu doonay ninkani kursiga inaan fuulo, laakiin dadku inoo soo jebiyey markuu hadlaba qayb baa
Waad indhalaaday dad.